لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان أن أفضل الصدقة صدقة الصحيح الشحيح. Adakani baabu bayaani ana afdala sadaqati, wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay sadaqata ugu fadliga badani inay tahay sadaqatu saxiixi, ruuxii caafimaadka qabay sadaqada uu la baxo, ashaxiixi ee xariiska maalku ahaaye dee waa caafimaad qaba, waa markaasoo dee maalkii buu jeceliyuu doonayaa, raqbaynaya, ku bakhaylaya, sadaqada uu la baxo taasi inay sadaqata ugu fadli badan tahay, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna زahir بن xarbi qaala xadaثna jariir can cumaarata bn alqacqaaci can abi zurcata can abi hurayrata qaala anahu qaal. Xagga sanadka cid cusubi ma jirta Jariir, laakiin dee waa marka ninka halkaa ku jira waa Jariir ibn Cabdilxamid Dabi, oo kollay rayi magaaladii la odhanayay waqtigaas deganaan jiray, halkaa loogu tegi jiray, loogu xerayn jiray, loogu rixlayn jiray. Abu Zurcana kitaabka bilowyadiisii, Kitaabulimaan bilowyadiisii baynu ku soo aragnay, waa saxaabigii jaliilkaa Jariir ibnu Cabdillaahi baa u awowa, oo waa Abu Zurcata markaa oo isagoo ina Jariir waaye, waxaana magaciisa la yidhaah dee Harim barhkood adigu sa yidhaaheen, laakiin kunyadiisan buu ku shuuroobo, horeynu kitaabka usoo aragnay. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: ataa rasuul llahi sala allahu alayh ataa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yimi rajulu nin, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati, sadaqada teebaa acdamu u weyn oo sadaqada lala baxo teebaa ugu ajri badan? Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: an tasadaqa, inaad sadaqaysato, walxaal anta adigu saxiixun aada caafimaad qabto oo shaxiixun aada ku dadaalaysood jeceshood ku bakaylaysa maalkii aadoo sadaqaysta, oo takhsha aada ka baqanayso alfaqra, haddii waxna aada bixbixiso isle aada leeday waad caydhoobiyo xoolihii baaba kaa bixi, wata'mulu aada rajaynaysa alghinaayo, haysashada maalka aada haysato iyo inaad wax kale kusoo biirisana aada rajaynayso, dee inaad qani noqoto, khina aada rajaynayso, xaalada caynkaasa sadaqadaad la baxdo ayaa sadaqo ugu fadli badan, taas buri rasuulka Ilaahay. Oo waa xaaladaa sixada maalkii aad markaa dee doonaysaad raqbaynayso ayaa ka fadli badan adigoo dee nolol kaba quustay sadaqadaad la baxdo, sida inoo soo socota. Anta sadaqana kollay dee ficilku markaan saadka iska takfiifino, asalku wuxuu ahaa tatasadaqa ayuunbuu ahaa. Labadii toodee dee ficilkiina waa ficil mudaarice xagga hore ka wada galay ayaa mid ahaan iqtisaar ahaan, waana jawaazun ayaa loo gooyo, dee Qur-aankaba tanazalu lmalaa'ikatu iyo meelo kaleba waa ta dhacda. Haddii saadka la shado iyaduna kollay tatasadaqun baa asalku noqonayaaye, laakiin haddii saadka halkan la shado waxay noqonaysaa ta'dii labadii tood mid ahaan ama tii dambaa saad inta loo bedelay saadkii lagu idqaamayo, iyadu markaa waxba kama maqna, ta lama ridin. Imaka markaa saadka aan la shadin ayaa labadii tood mid ahaani ay go-antay, sidaa dee ficilka mudaaric ikhtisaar ahaan ugu timaada markaa laba tood uu ku bilaabmo. Haddaba walaa tumhil adigu, bal waa ruux kasta oo dee khitaab ka suurtagala lala hadlayaa, ha koranin oo sadaqadii ha u dibdhigin oo hala sugin, xataa idaa balaqat, marka ay gaadho, alxulquuma, waa nafti ay gaadho xulquumkii. Dikri u sabqay ma jirtee, siyaaqa ayna tusayo ee Qur-aankaba waata iyadoon dikri u sabqin xataa cibaaradu kuba timi amatan, macnaa waa idaa balaqat iruuxu lxulquuma, markay dee naftiba qaarka dambe ruuxii ka soo baxday ay xagga hore ama guriga soo gaadho, macnaa ay ku dhawaato weeye, waayo waqtigaa hadduu gaadho wasiyo ka ansaxaysa iyo tasaruf ka suurtogelaya ama kaba ansaxaya ma jirto. Ee dee markay kuba dhawaato uu shaksigu nolol ka quusto, qulta aad tidhaahid: lifulanin hebel kadaa, waxaasaa u sugnaaday, walifulanin hebella.
Waa ruuxu wuxu dardaarmayo kada waa muusabihigii kana waxaasaa u sugnaaday. Alaa hooyay, waqad kaana lifulaanin hebela waxa u sugnaaday, ama waqad kaana wuxuu u sugnaadayba maalkii lifulaanin hebelo. Wax adigu aad tasarufkiisii oo dhan wada leedahay maaho, kii waariska ahaa ayaa dee wasiyadii haddaad waaris u dardaarantay waa diidaya, haddii thuluskii aad kaba badisay iyadana waaba awood buu uleeyahy kuba manciyo, marka maalkiiba ruux kalaaba u sugnaadoo leh. Bal riwaayada dambe markan gaadhaan yar raqbada ama umuura kusoo yarlaamay ama dee takalaba inoo sii fasirune. وxadثna abubكر بن أbي shayba وبن numayri قال xadثna بن فضيل عن عمارة عن أbي زرعة عن أbي هريرة قال أنه قال: جاء rajul nin baa yimi إلى النabiyi صلى الله عليه وسلم faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula الlahi, أyu الصدقة أعظم أجرا? Sadaqada tee kamida ama teebaa ugu ajri badan sadaqa ruux la baxo? Faqaala rasuulki ilaahay wuxuu yihi: ama amaadu waa adaatu istiftaax, sida alaada horeba ay ahayd, hadalkuun baaba dee waa tambiih iyo furfurasho hadalkii lagu furtee. Wa abika latunaba'anahu, wa abika kolley dee cibaarada san ay u taalo horta dee maqsuudku qasam maahae, laakiin dee suuradii bay kuba timi oo qasamka xarafkii qasam iyo waxaaba weeye muqsamu bihigii iyo wixii waaba tana waa jawaabtii qasamka latunaba-una. Horena waa ti aynuu soo maray rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu yihi: walaa taxlifuu biaabaa'ikum, iyo ilaahay waa idiin diidaya, iyo kitaabuliimaan, iyo dee ruuxii isagu dhaaranaya ilaahay ha ku dhaarta, haddii kalena ha iskaba aamuso, bal taasba weeye. Marka imaka halkan siday culimadu yidhaaheen maaha dee xalif bikayr illaahi laguma dhaartay ama aabbayaashii laa taxlifuu biaabaa'ikum xataa aynu soo maray taas lagu dhaartay maahe. Ujeedadu caado iyo cibaaro carabkooda ku iman jirtay bay ahaayeenoo hadalkan ay kuba adkeyn jireenoo aan looga qastinayn ama aan looga jeedin dhaar. Tii iyadoo manhigii ahayd waa marka uu dhaar ahaan uga qastaye uu imaka dhaar uu isleeya aad kuba dhaaratid. Ee tani laftadani waa tajri cala lisaani min gayri tacamud, oo tacamud la'aanun bay wax carabka ku yimi ay tahay, oo markaa dhaarna ma aha. Saa daraaddeedna nahyigaa hore ma soo gelayse. Muhimku waa laguu sheegi doonaayo arrintaadii weydiisay waa lagaaga warrami. Latunaba'ana macnaa latukhbarana, waana tan khabarkii iyo warkii. An tasadaqa ay sadaqa waxa u fadli badan an tasadaqa inaad sadaqaysato ood maalkaagii wax kamida la baxdid, walxaal anta adigu saxiixun aada caafimaad qabto oo shaxiixun xariisun cala almaal oo bakiilun aada maalkii ku bakaylaso. Dee waa ruuxan faqri ka baqanaya, sida haddaad waxaan iska bixbixisaa waad caydhoobi oo dad baad uba baahno, sidaasuu maalkii ugu bakaylaya ku dadaalayaana adigoo shaxiixa oo taksha aad ka cabsanaysid alfaqra, faqri aad ka baqanaysid haddii maalkii aad bixbixiso ama waxaani kaa baxaan. Wa ta'mulu aada rajaynaysidna alghinaayo, dee haddaad intan iyo in kale iyo waxyaala isu gegeysato ama tan aada haysato aada rajaynaysid haddaad dad ka maaranto ama qadnimoba aada filanaysid. Haddaba xaalada sidaasa ee adigoo caafimaad qaba maalkiina lexe jeclaynaya, bal dee faqrigaa kaba baqanaya hadday waxaani kaaba kala daataan aada la baxdid, taas eg naftii waxay tilmaamaysaa taasi ajrigan iyo inuu ilaahay agtiisa waxa kuba sugan uu raqbo fiican u leeyahay, waayo mukhaalafatu dee annafsi baa kuba sugan, naftii maalkan inuu haysto onu kuba bixin bay dooneysay, waa khilaafay. Marka waa niyadiisii fiicnayd iyo raqbadiisii aakhire iyo ajri ayay tani daliil iyo ay u tahay, ama dee taasaa haddaba ajri iyo sadaqa taasaa u fadli badan. Walaa tumhil, walaa tumhilana waa ii taalaa, bal markaa de kolley lafdigi waa kanoo inagu soo noqday. Walaa tumhil markii hore xataa waa sukuun baa ii taalay, halkana fatxa ii taale, laakiin waa dee kitaabo un ama xarakadan qalamka oo kolkol ictimaad badan aan lahayn, laakiin dee dabdi labadaba lagu dabdiyey waa jira ama ay ixtimaalaadka muujiyeen. Haddii walaa tumhil aan idhaahno nahyi bay noqonaysaa, oo waa shaksi isagii iyo keyrkiiba dee khidaab buu iyoyna, xadiidku waa caam oo isaga kuma koobne. Walaa tumhil, sadaqada hala koranoo hala sugin weeyo, ha u dibdhigin.
Ilaa aad dee sakaraad ka noqonayso, naftaadiiba ay noqonayso, dee nafka eeg aad noqonayso, ilaa waqtigaa ha u dibdhigin. Ee intaad caafimaadka qabtee, xoolihiina aada lexe jeclaynayse, sadaqadna ay qiimo leedahay, faa'iide fadliga badan ay leedahay, taa sadaqa la bax oo sadaqadii ha u dibdhigin. Waa marka nahyi ka dhigno. Haddii walaa tumhila la yidhaaho, anta sadaqadiibay ku ayay ku cadfanaanaysaa, oo markaa maxaan ku laqbaynaynaa iyada taasi? Laqbada way cadday. Walaa tumhil, adigu waxa weeye waa ruuxan uu la hadlayo iyo dee inaga iyo cid kastaba, sadaqadii ha u dibdhigin oo ha sugin xataa idaa balagat, ilaa markay gaadho alxuquuq qulta ad sida iyo sidaasoo maalkii waqti aad dee quusatay, aad maalkii doonto inaad kuba tasaruftood, cid u dardaarantood, siyaala waxyaala bixbixiso, taas in ilaa waqtigaa hala sugin oo dee ajri iyo fadlo badan iyo wax saasa ama ajri badan aanay sadaqadu waqtigaa yeelanahayn, bal hadday kuba socoto. Haddii la yidhaha walaa tumhila, maxaa laqbadii ay noqon? An tasadaqa, inaad sadaqadii la baxdo, walxaal anta saxiixun shaxiixun taksha alfaqra wata'mul albaqaa, inay halka dambe wata'mul alqina, aad sii noolaanayso. Dee waa ninka caafimaadka qabo, wuxuu isleeyahy waad noolaano, geri halkan ma soo dhiganayo, kolley dee ruux kastaaba waa dhiman, wuxuu is adigu damca kaga jiraa, raja kaga jiraa inuu sii noolaado. Markaa dee kole haduu isleeyay baaqinimo rajaynayana, xoolihii iyo aad noloshaysadaba dee qeyb kaba ahaa haysta ayuu markaa odhanaya, uu ku bakaylaya. Oo walaa tumhila, aanad koran oonad u dibdhigin, macnaa sadaqa maxaa u fadli badan? Adigoo sadaqaysa wa anta saxiixun shaxiixun, sifadaadu taa tahay, oo walaa tumhila, aanad u dibdhigin oo sadaqadii aanad u kaadin oonad u dibdhigin xataa idaa balaqat lxulqama, ilaa de waqtigaa ka gaadhaysa aanad sadaqada u dibdhigin, xaaladaasaa u fadli badanoo marka ay noqoto adoo sadaqaysta, adoo caafimaad qaba oon la sugin ilaa intaad xaaladaadu tan ka noqonayso, taas baa sadaqa u fadli badan. Waa markaan nasbino ee walaa tumhila aan idhaahno. Xataa idaa balagat ilxulquuma qulta lifulanin, markay gaadho ruuxdii xulquumka, waxaana nidhi waa marka ujeeddadu ay tahay sida halkan sharaxaba idinku sugan, qaarabat buluuqa alxulquumi, inay hunguriga ku soo dhowaato weeyaan, oo dee qaarkii dambe intay kaba soo baxday weli ama dee ruuxii nafka eeg yahay ee laakiin id low balaqatu xaqiiqata muni, haddii dhab ahaan naftu intanuun dee ay qiracleeyahunoo waxa weeye intanu ay kuba soo ururtay, lam tasixa wasiyatu walaa sadaqatu walaa shay min tasarufaati biitifaaq alfuqahaa. Kol haddii heerkaa soo gaadho, wasiye iyo wax kale uu la baxa iyo in tasaruf kale oo ka ansaxaya asal ahaan ma jirto xaaladaas biitifaaq alfuqahaai. Ujeedadu waa markay marxalada lagu soo dhawaado, waqtigaa uu hadli karaye, waxyaale uuso dee markaa weli dee uu markaa waxna ku dardaarmi karo weeye. Xataa idaa balaqat qulta aad tidhaahid lifulanin kada, bal markaa lifulan waa shaksi dee ah almuusa lahu un, waa dadkii u dardaarmayey mid kaba midoo uu magacaabay, kadana waa muusa bihigii ama waa wixii uu u dardaarmayey maalka ahaa. Aad ku tidhaahid markaa hebel waxaa hala siiyo, walifulanin kada, hebelna waxaasaa usugnaado, waa dardaaran, hebelna waxaa hala siiyo. Waqad kaana lifulanin, bal halkan laba macnay culimadu ishaaraan, bal haddaan soo yar koobaba. Mid iyadu waxa weeye arrinku inuu yahay san markii horeba ku yar laqbeeyey oo ah dee isagi waa kan le hebella waxaa hala siiye, hebella waxaa hala siiye, waaba khabar kale oo waqad kaana maalkii wuxuu u sugnaaday lifulanin oo ah waaridkii, maha kii la dardaarmayey ee kii loo dardaarmayey maaha, waa dadkii dhexalkiisa ayo dee maalkii ma wada lahaba tasarufkeed. Waxaa markaa uga suurtogelaya inuu ku tasarufo saddex meelood meel ahaan weeye, laba meelood kumaba tasarufi karo, cid kalaa durbaba xaqoodii uu kuwa tacalluqo, waa ruuxii waaridkaa. Haddii markaa uu ka siyaadiyo wasiyadan iyo dardaaranka suluskii uu diidaya isagii kiibaa dee inuu ogolaado mooyaane, hadduu xataa kan fulaankan uu dardaarmaya uu yahay mid isba irsigii wax ku leh, kaasna dee waariskii waa diidayaayo, isagaa markaa awoodda ule uu kuba diido. Arrinku saasba maaha inuu maalkii wuxuu ku wada tasarufi karaya yahaye, maalkii intiisii badnaydba xaq kalaa ku tacalluqay oo kumaba tasarufi karayo, wuxuu sugnaaday waariskii oo markaa lifulanin tadamaan ka dhigno waariskii. Waxaa kaloo de ay ixtimaalaysaa waqad kaana lifulanin inay iyadu iqraar ay tahay, waa khabar kale un iyaduna iqraar ay tao uu leeyahay hebel waxaa hala siiyo waa dardaaran, hebella waxaasaa usugnaaday waa dardaaran, waqad kaana lifulanin hebella waxaasuu igu lahaa oo usugnaado, hebel waxaasaa usugnaado, ujeedadu hebel waxaa isagaaba leh oo maalkii igu lahaaba oo waqtigaas halkuu dee waqti hore ka bixin lahaa ama waxyaalo qiran lahaa ayaaba waqtigan ayuu dee iqraar laba yimi. Taasna waaba dee iyadana macno laftigu ixtimaalayo lababa yidhino.
In dee arrinku wada yahay dardaarankii uun oo uu aad qulta aad tidhaahid lifulanin kada walifulanin kada waqad kaana lifulanin, hebella waxaa saa usugnaaday, ujeedada hebella waxaa hala siiyo, iyadna dardaaranka intuba waa wada ixtimaalle. Muhimku waxa weeyaan un sadaqada fiican ee fadliga badan lihi waa sadaqada fi xaali sixa uu ruuxu sadaqa la baxo, taas ba ah. Waayo waxay tilmaamaysaa ruuxani waktigan maalkii uu ku bakaylaye uu isleeyay waad sii noolaanaysaa ee faqri uu kaba baqanayo waxanuu la baxay, waxay tilmaamaysaa niyadiisa fiican iyo raqbadiisa aakhiray tilmaamaysaa. Mukhaalafadii hawadiisiiyo uu khilaafay naftii waxaan ku bakaylaysay bay tani dee shaahid iyo daliil uba tahay. Ama waqtigan waqti nolol kaba quusayo dhici karta kolkol in xoolihii markii hore uu ku bakaylayo ku dheganaa inuu si xunba markan uguba tasarufu dembi kala galo, taas baaba suurtagala oo si xun hadday wasiyadu wasiyo jaa-ira noqoto ama waxyaale iyo taas ay noqoto. Haddaba sadaqa taasaa u fadli badanba weye. Kolley xadiis ba ama xadiis baaba wuxuu kuba yimi bacda asxaabi sunani wariyeen, ruuxa marka uu xaaladiisu ay tan tahay sadaqa la baxaya wuxuu la mid yahay ruux dee markuu dhergey wax sadaqayso. Ujeedadu cuntada markii hore aada bixisid ma lahayn, markuu dee meel u waayu ka dhergey waa hambadii ayuu yihi bal miskiin hala siiyo. Marka hore dee kumuu talagelin inaad wada cuntid buu lahaayo waxba hadho kole waxna waxaa dee fasaahadayo meel kaydna uma gelayaan taas. Ruuxaas oo kale kaladii yuhdi waa bacda shabac ama cinda shabac, kaasoo kale ayuu laba mid yahay. Xadiid kalena wuxuu kuba yimi dirham xaaladaa hore la sadaqaysto ayaa 100 dirham oo dee waktigan waktiga caynkan ee nolol ruuxu kaba quusayo dee ajri iyo waxyaalahaas raqbadii kuba ayaa kaba fadli badan oo ka khayr badan dirhamkaa keliya. O bal muhimku xaalata sixa wixii la baxo taas baa sadaqa u fadli badan. Xadaثna Abu kamil aljaxdariy qala xadaثna cabdulwaxid qala xadaثna cumara bn alqacqaci bhada isnaadi naxو xadiiثi jariirin. Jariir ibn Cabdilxamid xadiidkiisii ina isaguna Cabdilwaxid ibnu Ziyaadna Cumaaru kaba wariyay ibn lqacqac sidaa Jariirba ugaba wariyey. Kayra anahu qaala wuxuu yihi: ayu sadaqati afdalu, sadaqateeba u fadli badan? Oo ujeedadu halkaa eeg, ayu sadaqati acdamu baynu lafti ku soo aragnay xadiidkii Jariir. Riwaayadii kale ee ka dambeysayna ayu sadaqati acdamu ajran, ayu sadaqati afdalu, waa afdalu iyo acdamu dee waana isla macnown. Baabu bayaani ana alyad alculya khayru min alyad alsuflى wa ana alyad alculya hiya almunfiqatu wa ana asuflى hiya alaakhidatu. Hadakani baabu bayaani ana alyad alculya wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay gacanta sare ee fadliga badani khayru, ama gacanta sare waa gacantii waxba la baxayse, khayrun inay ka khayr badantahay min alyadi sufla gacanta hoose. Wa ana alyad alculya xadiidkay kuba imanaysaa. Waxaa kaloo iyadna baabku u baabaysan yahay caddayntii la caddaynaya alyad alculya ee khayru min alyadi sufla hiya almunfiqatu, waa tii wax bixinaysay, waana sufla hiya alaakhidatu. Kolley malaa waxa roonayd hiya saa'ilatu in la yidhah, waayo xadiidka taasaa inooguba iman doonta sufla inay ay saa'ila tahay. Kol buu dee ruuxu hadduu min gayri ishraaf iyo min gayri dalab iyo waxyaalo isagii su'aal lamu iman, damac iyo taasi kumuu jirin, ishraaf nafsi waxbaa la siiyey oo kale suurada dee iyada wax dembi oo kuba sugan qaadasho uu qaataa kuma jirto, waa inoo iman doontaa waana dambaysaaye. Ta xadiidka inooguma imanaysaa waa tan saa'ilada ah ee baryada la imanaysa, taas baana gacantan hoose. Bal axaadiisa inooguba iman. Xadaثana Qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anasi fima quri'a calayhi can Naaficin. Quri'a calayhina imaam Malik taas baa u badnayd weeyaan, oo dee arrinka u badnaa in lagu dul aqriyay ahayde, isagu waa dhegaysanayay unoo taas. Fima quri'a calayhi can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala walxaal huwa cala lmimbari, uu rasuulka Ilaahay mimbar korkii ku sugan yahay, walxaal huwa rasuulka Ilaahay yadkuru uu sheegayo asadaqata sadaqada iyo watacafufa can ilmasalati, sadaqadiina waa hadal qaaday oo markaas si u sheegay de waa isa fadliga ay sadaqadu leedahay. Marka waxa weeye dadkii aqniyada ama wax karaya inay wax la baxaan ayaa uu ku booriyey inay sadaqo la baxaan, oo sadaqaduu sheegay waa fadliga ay leedahay iyo xadi uu dee dadkii iyagu karayey inay sadaqo la baxaan uu kuba boorinayey.
Watacafufa waxaa kaluu sheegay rasuulki Ilaahay isagoo sheegaya walxal wayadkuru asadaqata iyo tacafufa iska dhowr can ilmasalati, masalada la iskaba dhowro. Tanna waa qoladii kale, waa fuqaradii dadkii baahnaa ayaa iyadana dee uu ku boorinayey inay baryada iyo su-aasha iska daayaan, ay su-aasha iska dhowraan. Oo labadii xaalaba midna sadaqada fadligeedoo la sheegay iyo xadin calaha ayaa kuba sugna ayuu u sheegay, midna iyaduna dee su-aashu inay wax madmuuma tahay iyo in la iskaba dhowro waa ciddii kale bal fuqaradayd ma su-aal iyo waxyaalahaas laba imanaysay. Haddaba rasuulka Ilaahay isagoo umuuraha sheegay muxuu yihi? Waa tan maquulkii qaalada maquul qowlkeedii, alyad alculyaa gacanta sare ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla gacanta hoose, oo gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hooseysa. Marka waxaana isagoo xadiidkii marfuuca bay noola socotaa, mudrajna maasay barhkood sheegeen. Walyadu gacanta alculyaa sare almunfiqatu ta wax bixinaysa weeye, oo ta wax bixinaysa taas baa gacanta sare. Wasufla ta hoosena asaa'ilatu, eeg alaakhidatu maaye, waa ta saa'ilada ah baryada la imanaysa ee baryootamaysa, taas baa iyadu ah gacanta hooseysa. Taas baa haddaba taa sareysa ka khayr badan tii hooseysa ee su-aasha laba imanaysay. Xadiidku waa ama riwaayaad ama de waa dhowr xadiis baa inoogu ama kii hore dariiqiisima saxaabi kalaa warinayaba, laakiin waa macno keliya ama dee wax isku dhow weeyaan oo waa tan waan iswada raacinayna markaas. Xadaثna محamed بن بشار ومحamed بن xaatimi وأحmed بن cabdata jamiiعa can yaxya الqطاني. Macnaa ragga sheekhada Muslimaynu dee ku marar hore soo marnay, weliba Maxamed ibnu Bashaar waa badan yahay. Dhammaan ba waxay xadiidka ka wada warinayaan Yaxya bnu Saciid alqaطaan. Kolley Yaxyahan iyo rag kale iyo dee raggii ka dambeeyo musanifiin iyo qadaanadan ama nisba, waxana waa nisba weeye oo dee xirfooyinka marka ay noqoto nisbadooda ayaa dee facaal bay kuba timaadaa. Marka qadaanna ruuxan dee baa'iculqudni iyo adigu shaqadiisu kolley qudnigii ay tahay ayay nisbadu tahay, oo dee imika khabaas oo kale kan khubsiga ama sameeye ama iibiyo kale, qudniga ruuxan dee xirfa iyo shaqadiisii ama dee dadkiisii hore abayaashiisii mid kamida haba ahaadee ayay nisbadani noqonaysaa. Qolooyinka loo nisbeeyey kolley nisbadu waa taas. Bal alqadaan dee way dhici kartaa inay isbedbedelaan oo mid isaga waxaan kaba shaqeeye mid xirfadu ay reerkooda ahayd iyo waxyaale, lakin waxaan leeyahay lafdigan alqataan min alqudni weeyaan, waana nisbo oo taa can Yaxya alqadani, waana dee imaam isagoo aad iyo aad oo de ama waa imaamkii waqtigiisiiye. Qaala bnu Bashaarin, ina Bashaar isagu wuxuu yihi xadahanaa Yaxya qala xadaثna cmr bnu cusmaana qala samictu Musa bna Talxata yuxadiثu ana Xakiima bna Xizaami xadaثahu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Bal kolley dadkan cid imaka inagu cusubay asal ahaan ma jirta, dee ragna waa rag aada u badan oo aynu iska wada la garanayo, ragna waa dee rag aan kitaabka de ha soo noqnoqdeene laakiin aan hore loo xafidine. Camr bnu Cusmaan ibni Cabdillahi ibni Mawhab kolley horeynu usoo maray, waana nin hiqo atbaacu taabiciintii kaba mida. Ama Muuse bnu Dalxa waa taabici weyn weeyaan, oo Muusa bnu Dalxat bnu Cubaydillaahi weeyo, abihiiba waa axad alcashara oo waa qoyskaa reer Taym, Dalxat bnu Cubaydillahi inankiisi way, horena waynu usoo maray. De Xakiim ibnu Xisaamna waa saxaabigaas ee shahiirka ahaa, Khadiija bintu Khuwaylid baa ida ruma u ahayd, oo waayo Xisaamkani waa ina Khuwaylid, waana kolley waxyaalaha uu dee saxaabo badan kaga dunaa waxaa kaba mida isaga iyo majmuuco weeyaan, waa koox Xasan ibnu Thaabit iyo Makhramat ibnu Nawfal iyo ayaa kaba mide. 120 sanadood baa cumrigoodu gaadhay, oy weliba yidhaahaan 60 sanadoodna badhna waxay noolaayeen waqtigii jaahiliga. Macnaha ujeedadu xataa islaamku haba markaasa yimaadeen intaan dee weli reerihii carbeed barhkood jaahiliya ay ku baaqiyeen ama qowmkoodu. 60na markaa fi lislaam oo 54kii buu dhintay Xasan ibnu Thaabit iyo Makhramat ibnu Nawfal iyo isaga iyo Xamnan iyo adigu majmuuco saxaabada kaba mid ah ayaa yidhaha. Dee majmuuco kale way jirtaa sida Labiidkiiyo shaacirka ahaa ee mucalaqaadka mid kamida lahaa isna dee oo isaga laakiin dee xagga qaybsanka ayaanay kusoo darin 60 iyo 60 inay ahaayeen rag iyaguna laho dee laakiin 120-ka gaadhayo. Bal waa arrintaas oo Xakiim ibnu Xizaam wey. Waxaa kaloo ay dee sheegaan oo isaga idhahaan dee intan iyo keyrkiiba uu kalaba gooni noqday salfiyada Suyuudin akhirkeeda waa ragga magacyadooda baabka ugu dambeeya ay kuba wada sugan yihiin oo dee magacyadooda uu kuba tiriyo ayaa markaasoo Xakiim inuu dee laba gooni noqdo. Uma Xakiim da mufrada Waa inuu kuba dhashay dee fii jawfi lkacba ama kacbada dhexdeeda uu kuba dhashay oo kale. Iyadna matega Alfiya Suyuudi baa cibaarada kuba timiye, waa arrin dee isagana ay soo naqliyaan halkaasuu kuba dhashay laba yidhah. Waa saxaabi jaliil oo dee kolley islaamkiisuna waa dadkii uu dambeeyey weeyaan, oo dee markii waqtigii fatxu Maka iyo. Haddaba Xakiim ibnu Xizaam baa xadatahu Muuse bnu Dalxa uu waramay, oo wuxuu ugu waramay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: afdalu sadaqati, sadaqata ugu fadliga badan, aw khayru sadaqati waa isla mide, can dahri ghinan, waa qaninimo korkeed wixii xaggeeda kaba ahaada, oo shaksigu waxan uu la baxayo waa ka kaaftoomay, dee xaajadiisii ama dee daruuriyaadkiisii waa haystaa. Markaa isagu ruuxan la baxaya ee waxaan markuu intan bixiyo wuxuu dee kaga kaaftoomo su'aal dad iyo baryadood baa u harhsan iyo kafaafkii sadaqa. Haddaba taasaa u fadli badan weeye, waayo in haddii dee ruuxu wixii uu isaguba u baahnaa intuu sadaqaysto, ruux dee saabiro sidii Abubakar oo maalkiisii la wada baxay oo isagu aan dee sabirkiisoo kale iyo iisaarkaasoo kalena aanu lahayn, u berri markaa uu baahi dad intuu u baahdo baryo la yimaado ama waxyaalo xaaladan, dee waxaa markaa ka mudan taa uu ruuxa wax u reebaya, wuxuu la hadhayo ama dee wax isagu isaga iyo qoyskiisa iyo deba keyr ay kagaba kaaftoomaan. Taas baa sadaqa u fadli badan. Walyadu gacanta alculyaa sare khayru min alyadi suflaa, gacanta hoose iyadaa kaba khayr badan. Wabda, dee tafsiirkeedna waynu soo maray. Wabda bilow, waa ruuxa wax la baxayow, biman tacuulu, cidaad horta aada nafaqaynayso, caalahu bacnamaanahu waa cidaad quudkooda iyo taa adigu dee ay ku saarantahay ku bilow waxbixinta. Oo ujeedadu dee waaba qoyskaagii, caruurtaadii, oridaadii, aabbaha iyo hooyada iyo dadkii bal adigoo markaa dee kugu xidhnaayeed adigu ka nafaqaynaya ahayd, horta waxbixinta ku horeysiyo. Iyagu dee iyagoo baahan waxay u baahnaayeen cid kale ha siin. Horena malaha waxay taasa waynu kuba soo maray, oo dee imaka kitaab intaan seke ku jirnaynu soo maray, waataynu soo marray dinaar waxa ugu fadli badan dinaarka uu ruuxu dee ehelkiisa ku nafaqaynayo. Marka iyaga ku bilow, marka wixii dee kaba soo hadha ayaa dee sadaqadaas iyo ciddii kalena aada siinaysaa. Horta iyagan cid kale iyaga uma maqna, adunbaa umaqan weeye. Dadkii kale iyo meelihii kale wax lagu bixinayay dad bay idinka dhexeeyaan oo cid kalaaba u maqan oo cid kalaaba dee wax bixin karta, laakiin tan adigun bay kugu xidhan yihiin oo adigun baa kii u maqnaa ah. Horta iyaga ku horreysiyey waxbixinta. Wabda biman tacuul. Oo xadiis baaba muxuu kuba yimi isagoo rasuulku ciddan sii fasiraya, laakiin waa xadiis kaloo ah, kan mu ahayn, laakiin xadiis kale oo kale ayaa muxuu yidhi ba rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee waa umaka wa abaaka wa ukhtaka wa akhaaka, dee awlaadiyana way kaba sii horeeyaan, wa adnaaka uma adnaaka fa adnaaka oo kale, aabbaha iyo hooyada, walaasha iyo walaalkaa oo kale, dee awlaaddii iyo zawjadii tan iyo dee haddana ciddii kugu soo dhaweyd. Bal cidda adigu aad nafaqaynayso horta taa ku bilow, taasaa sadaqada iyagu xidhiidhintii saynu soo marnay sadaqadii bay wada noqonin. Wabda biman tacuulu. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wacamr alnaaqidu qaala xadaثna Sufyaanu, Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, se kole dee sidaa garanaysaan, can الzuhriyi can Curwata bni Zubayri wa Saciidi can Xakiim bni Xizaami qaala anahu qaal. Bal Curwat bnu Zubayr Saciidka la socdaa waa Saciid ibn Lmusayib weeye, taas weeye. Waxay ka wada warinayaan labadoodaas Curwe iyo Saciidna Xakiim ibnu Xizaam. Magacan Xizaamna haddaa aragtaan kolley waa magaca Quraysh baa la baxaysay. Reero kalena markay dee noqoto horta Quraysh iyo Ansaarun labadooda aan joogno, Quraysh baa Xizaam la baxda. Magaca suuradaa lehee Ansaar ku sugan waa xaraam, iyago xaraam bay la baxaan oo Ansaar waa xaraam, laakiin Quraysh bay Xizaam tahay oo waa wax lagu kala saaro labada. Way jiraan reero kale oo labada dhinac la kala helayo ee laakiin markay noqoto taasoo saa Suyuudi alfiyadiisiba kulu qurashiyin xizaamun wahuwa jar wama min alansaari xaraamun min calam, oo wixii dee ansaarina iyagu xaraam buu noqonaya. Haddaba Xakiim ibnu Xizaam qaala sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan wax weydiistay, faacdaanii uu isiiyey. Uma sa'altuhu, waxbaan rasuulka Ilahay haddana weydiiso, faacdaanii uu isiiyey. Uma sa'altuhu, su'aal kalaan haddana laba imo, faacdaanii uu isiiyey. Uma qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay markuu dee markastoo wax weydiisana waa kan siinayay, ina hada almaala khadirat xulwa. Oo markii ugu horreysay weydiistay rasuulka Ilaahay xadiiskan muu odhan Gacanta saraa ka khayr badan gacanta hoose iyo maalka ruuxaa su-aal iyo ishraaf nafsi ku qaata looma barakaynayo. De hadduu markii ugu horreeyaba kuba bilaabo, waxaaba dee dhici karayd in la moodo dee waa mancinayo, de inuu wixii kaga bakaynayo, diidmo wixii loo diidayo. Horta wixii buu siiyey, markuu wixii siiyey bal su-aashu dee dhibta iyo xumida ay leedahay buu u sheegay iyo dee arrintu. Markaasaa muxuu yihi: ina hada almaala, xoolahani, khadiratun, waa wax cagaaran oo xulwatun macaan. Macnaa waa nooc tashbiih oo maalkii baa rasuulka Ilaahay wuxuu u ekeysiinaya ama kuba shabahaya sida fawaakihdan ama khudradahan oo kale, faakiho midabkeedu cagaar yahay oo dee isha ay ku doogsanayso xagga nadar ahaan maxbuub jaanibkaas ama loo iisho, dhadhankeediina uu macaanyo. Markaa laba wasfi bay kulansatay oo mid kastaaba uu yahay wax la jeclaysto ama loo iisho. Midi waa khudradan dee araggii iyo waxyaalaha xaggeedii dee shay waxa weeyaan halkaas la raqbeeye ah oo la xiiseeyo, midna waa macaankii. Haddaba maalkii marka la eego xagga naftu inay u iilanayso, ay jeceshay doonayso, wuxuu laba mid yahay sida faakihada labadaa wasfi ee mid kastaaba uu yahay wax marguubun fiihi ah dee iyadu kulansatay. Horta maalku waa xagga naftu inay doonayso, u iilanayso, jecesho, dee cid maal nacabi ma jirte. Ama faman akhadahu, bal maalkii haddaba ruuxa qaata bidiibi nafsin, waa naf diibkeed, waa damac la-aan iyo sharah iyo taasa su-aal la-aan iyo naftii oo dee waxa weeyaan taas kuba qaata, burika lahu fiihi, waa loo barakeeyaa. Waman akhadahu, ruuxa qaata maalkii biishraafi nafsin, waa naf korashadeed, uu indhataageed iyo damaceed iyo tadaluceed iyo xirsigeed buu kuba qaatay, lam yubaarak lahu, lam yubaarak, lama barakaynayo lahu shaksigaas fiihi, fii hada lmaali, maalka uu sidaa kuba qaatay. Wa kaana wuxuu noqonayaa kaladii kii oo kale yaakulu cunayay walaa yashbacu, waa ruux cudurba kuba sugan yahay oo wax kastuu cuno aan dhergayn oo mar kastaba dalabkii un iyo waxdoonidii un meeshii ay baaqi kuba tahay, saasoo kale u noqonayaayo dee wixii looma barakaynaya haddii goor masiid iyo xunbuu dalbiyo wuxuu ku qancayaa maba jirto. Waliyadu gacanta alculyaa sare ayaa khayrun ka hooseysa, mee ka khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta iyadu saa'ilada ee baryootamaysa, taas iyada gacantaa sare ayaa ka khayr badan. Bal xadiidka horta ishraafu nafsi waa tadaluceed iyo damcii wax la damcayo ruuxu, waxaan xataa afkii haddaanu su-aal kalaba iman, waa dooniyadii bay kaga jirtaa talo waxa haddii lagu siiyey, haddii waxaa fulan ad kaba heshiiyo waxyaalo, waa damci iyo ishraafu nafsi iyo tadaluceed. Tibu nafsina laba macnay halkan sheegeen, adigu dee kolley macnaheedu waa waadixe, ciday u laamaysaa. Faman akhadahu bidiibi nafsin lafdigan marka kay iyagu raajax yeelaan waa ruuxan aakhidka ayuu u laamaya oo maalkii qaadanayay, oo macnaha waxa weeye diibu nafsina su-aal la-aan wixii u yimaado su-aal la-aan buu ku qaatay, ishraaf iyo tadalucani ma jirin, xirsi waxan uu ku dadaalayay, damac uu doonayay, taas wixii dee Ilaahay laakiin risqiga u keenay buu taa kuba qaatay, isagoon damac jirin, isagoon ishraafkaas iyo tadalucaasi jirin, su-aal iyo baryo xaggiisa kaba timi. Marka waa bidiibi nafsin min alaakhid wey ruuxan aakhidka. Bal taasi waa macno. Macnaha labaadee waxa weeyaan halkan ay de culimadu ay iyadana ay muujiyeen waxa weeyaan ruuxii daafica ahaa ayuu diibu nafsi u laamayaayo. Macnaa markaa la yidhaaho faman akhadahu, ruuxa qaata maalkii, waa wixii la siiyey, bidiibi nafsin min adaafic, oo ruuxii ruuxuu su-aal ku dhibay oo iskaga kaxaynayay oo dee nooc ikraaho kaleo wixii uu kuba qasbay ama ruuxan iskaba dhaqaaji maaha, waa ruuxii isagoo naftiisi taa u furfuran tahay oo dayiba nafsi isagu ka doonaya yahay waxbixintii ayuu taas ayuu kuba qaato, waa kii daafic ahaabaaba bidiibi nafsi laba yimi. Bal macnaha horey raajix yaalaane, laakiin macnahan dambe xadiis inoo dambeeyo, xadiis Mucaawiyo haddii la yidhaha inoo soo socda, ayaaba macnahan dambe xoogeynayaba oo isagu naftiisu ixtimaalkan kale kaa hore adhar kaba dhigeen, isaguna waa ixtimaal qawiya baan leenahay ama macno meesha kuba jiro, waayo xadiis inoo soo socda isagu macnaha kuba imanaya. Bal taaba weeye oo macnuhu waxa weeye marka bidiib nafsi min adaafic aan idhaahno, meeshii dee su-aal waxaan ku xambaartay iyo ruuxan oo uu leeyahay bal ha kaa taga iyo waxyaalahaasi may jirine, isagoo naftiisa ay munsharaxto waxaan raqbaynayo, bal taas ayuu wixii bixiyeyba, taasuu dee takiina kuma qaatay, waa kaa loo barakaynayo, kii kalena dee wuxuu noqonaya kaa wax cunaya ee aan dhergahaynba oo dee xanuunkaasi kuba sugan yahayo. Marka xadiidkan iyo kii ka horeeyey iyo ka inooga dambeeye inoo soo socdaba ta inoogu sugani waxa weeye.
Alxathu cala tacafuf waa boorin laysku boorinayo su-aashii in layskaba dhowro, wixii kolba Ilaahay ku siiye lagu qanco oo lagu raali noqdo, taasba weeye haba yaraadee. Hadday dee bal matalan taas insaankuna inaanu waxba ku kadsoomin, waxna ka dayin ba wax su-aaliya uguba yimaado iyo xersigaa iyo sharahaas iyo waxyaalaha uguba yimaado taas, waayo wax loo barakaynayo mahasa dee xadiidka inooguma sugan, oo xataa hadduu wax badan taas su-aashaas iyo waxyaala kuba helo wax barakale maahay, waxba taas inaanu kuba kadsoomin, dee taasna iskaba dhowro. Xadaثna نصr بن cali الجهضمي وزهير بن xرب وcبد بن xumaydi qaaluu, raggana dee kitaabka xataa bilowyadiisiiyo in kala dambeeyaba waan soo wada aragnay. Qaalu waxay dhaheen xadaثna Cumar bnu Yunusa, Cumar bnu Yunus baa noo waramay, waa nin isna atbaacu taabiciintiya oo hiqa ah, reer Yamaamo ahaayonu hore usoo maray. Xadaثna Cikrimat bnu Camaarin, kana isna hore inuu soo maro, waa siqaaru taabiciin, isagu waa taabiciinta raggii ugu yaryaraa, waa nin hiqa ah, laakiin culimadu waxay yidhaahaan marka sheekiisu Yaxya bnu Abi Kasiir yahay ama axaadiisa Yaxya bnu Abi Kasiir saa umuu dabdin oo umuu sugin oo halkaa idiraab baa jira axaadiistiisa uu Yaxya bnu Abi Kasiir kaba warinayo, laakiin dadka kale waaba dee siqa xaggooda. Xadaثna Shadaadun, Shadaadna waa nin taabiciya oo dee isagu ninkan kaba sii weyn oo isna raggan horeynu usoo wada aragnay. Qaala wuxuu ihi samictu Aba Umamata, Aba Umamata Albahili weeye, Suday ibnu Cajlaan saxaabigii, waayo Abu Umaamo kaloo saxaabigina waa jira, inta badan markay idlaaqaan kanbuu kuba yimaada. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ya bna aadama, ina Aadamow, inaka adigu an tabdula inaad bixiso, antu waa dee hamsadu way fadxisanta, waa masderiyo, dee waxaan kuba awili karnaa masr lafdigan iyo jumlade. Inaka an tabdula waa inaad bixiso alfadla, waxa faadilka, waxa xaajadaada dheer, waxa adiga baahidaadii ka badan ayaa adoo bixiyo sadaqayso la baxa ayaa khayrun laka adiga kuu khayr badan inaad haysato oo kaaga khayr badan. Wa an tumsikahu inaad haysato waxaa faadilka ee xaajadaadi iyo xaajata ciyaalik, dayna waxa weeyaan haddaad bixiso ajri baad helaysaa, sawaabkiisa baaqi kuu noqonayo, aqal kalun baad geysatay iyo daar kalun baad geysatay, adigoo haystaana fahuwa sharun laka, shar buu kuu yahay oo de hadduu wixii waajib aad kaba haysatayna ood waajibkii aanad bixin oo wixii na ciqaab baabad mudanaysaa. Haddii waajibkii aad gudatay sida sekadii oo laakiin wixii kale manduubka iyo duruqdii kale khayrka aad ka haysatayna ajrigii aad halkan ka helilayd iyo maslaxadii weyneyd ee kugu sugnayd ee dee aakhirada dee fadliga weyn aad kuba helilayd tiibaa kaa nuqsaamaysa oo ama ku dhaafaysa oo kolleyba haysasho waxaa faadilka ee xaajadaad iyo xaajata ciyaalika kaba badan haysato shar buu kuba yahay. Dee walow sharku uu kala duwan yahay oo midna shar ciqaabi kaba imanaysa yahay hadduu waajibkiiba kaba haysto ku bakaylo, midna dee isagiibaa khayr dhaafay, ajrigiibaa ka nuqsaamaya. Waan tumsikahu sharun lak walaa tulaamu, laguguma canaananayo calaa kafaafin, waa wax kugu filanuun, waa adiga xaajadaada qadarkeeduun ah oo dee masaariiftii ciyaalkaagii iyo reerkaagii taas iyada bixi lagu odhan maayo, maxaad u bixin weydood u haysatay, taas canaani kuguma imanayso. Laa tulaamu calaa kafaafin ay ana qadr alxaaja laa lawma calaa saaxibih. Waxaanu leeyahay halkan oo Imaam Nawawi raximah llahu tacaala markaan kafaaf iyo intan xaajadiisa qadarkeeda aan canaani ugu imanayni waa markaanay intan kafaafkiisa xaq sharciga ku tacalluqin, xaq sharciga ku tacalluqin. Bal wuxuu leeyahay wixii isagii unbaabay kuba filan yihiin, laakiin xaq sharciga ku tacalluqay marka caynkaasa dee hadduu xaqii sharciga ahaa bixin waayo canaantii waa mudanaya ama ciqaabtii waa mudanaya. Wuxuu misaal kaba dhigay, wuxuu leeyahay nisaab sakawiya misaal ahaan ka soo qaad, waa nin 40 adiyaloo xaasnaba ah, dhici karta baahidiisii inaanay wada daboolahayn batani, bal ama isagii dee kafaafkiisiiba la odhanayo zakadii dee baa shuruuddeedii intay buuxsantay kuba waajibtay, isagiina intan waa u baahan yahay, kafaafkiisa ugu baahan yahay, oo wixiiba dee kolkol xan yar leh ama dhowr halaad leh oo kolkol baahidiisii kalena ay kaba badan tahay, gees waa kaba baahan yahay, wax xaq ilaahayna oo ku tacalluqa. Markaa suuradaas oo kale dee lama odhanayo, laguma canaananayo intan haddaad haysatee zakadii bixi weeye, intii zakadii kaba bixiyo.
Haddii dee kifaayadiisiina gees kale uu qaadan kara oo ruuxu haddaanay intan iyo wax kifaayadiisii ku filan ba ahayn, isagoo sekadii bixiyo sekadiina la siin karaa weeye, oo meel kale oo mubaaxa, laakiin dariiq kale oo mubaaxa ayuu kifaayadiisii ka dayi, laakiin xaqan sharciga ku tacalluqay xadiidka ma noqonaysa laa tulaamu calaa kafaafin oo iska haysa lama odhanaya, xaqi waa la bixinaya, walaa tulaamu calaa kafaafin. Wabda bilow biman tacuulu, xagga waxbixinta waa iyaga dadkan dee ayaa horta nafaqadoodii baaba ku saaran, oo waa ti aynu soo marnay xadiidkii Cabdullaahi bni Camrine ruuxa ismiba waxa ugu filan ba, ama dee xadiidkii kale isna laba midka inuu dadkaa dayaco waxoodii markaa nafaqadoodii iyo waxyaalo taasa. Haddii de iyaga wixii soo raaciyay qaraabadiisii kale kusoo dhaweyna, dadkii kale iyaga kaga xaqloo dee sila iyo waxay wada noqonayaan sadaqay noqonayaan. Wabda biman tacuul, horta ciday nafaqadood ku saaran tahay waxsiinta ku bilow, wixii markaa dheer eeg dee meeshii kale ad kuma bixinayso. Walyad alculya gacanta saraa khayru min alyad sufla. Kole axaadiis waa axaadiis isla de dhowr xadiis hadda duruq midna ma yeelanba, waa axaadiis kala duwan oo mid kasta raqam gaara leeya o asxaabo kala duwan baa warinaye, laakiin dee macno guud bay wadaagsadeen, macnuhuna waa inoo cadiim. Baabunahyi can ilmasalati, nahyintii la iskaba nahiyaya mas'alo waa baryo, dad la baryo, taas buu baabkeedii yahay. Taa nahyiguna kolley dee xaalo haddii aanu ruuxa xaaje iyo daruuro haysaa jirin oo isagii ama takasur uu laba imanayo ama xoogsi uu kaba dhiganayo ama taasoo kale dee xaaraan baabu tegayaaye, bal nahyintii la isu diidayay masale iyo su'aal iyo baryo, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Zayd bn alxubaabi qaala akhbaranii Mucaawiya bnu saalixin qaala xadathanii Rabiicaة bn Yaziid adimashqiy can Cabdillahi bni Caamirin Yaxsubiyi qaala samictu Mucaawiyata yaqulu iyaakum axaadiiثa. Bal sanadka kolley waxbaa kuma sii joogjoogsanaye, Abubakr isagu waaba ninka ugu badan nin uu Muslim ka wariyo kitaabka wax kaga wariyo, 1500 iyo dheeraad weeye, waa ninka raqamka waaxid weeye sheekhyadiisa. Zuhayr ibnu Xarbi baa soo raaco ka labaad noqonaya. Zayd ibn Xubaabna hore inuu usoo maray xadiidkiisa Thawri baa kolkol la yidhaahaa maqaal baa kuba sugan Thawri markuu wax ka warinaya, waa nin atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeye. Mucaawiyat bnu Saalixna waa atbaacu taabiciinta raggii ugu weynaa, hore inuu soo maro, Andalus baabu qaadika, asalkiisu reer Sham haba noqdo. Rabiicatu bnu Yaziidna waa nin siqoo caabid ah oo taabiciintiya, laakiin caawayaa cusub Cabdullahi bnu Caamirin Alyaxsubiy waa ayaa cusub. Kolley xadiidkan buu kitaabka kuba leeyahay, waana nin taabici oo aniga aragnay inuu Mucaawiye kaba warinayo, laakiin arrin kale weeyaan oo quraadii toddobada ahayd nin kamida weeye Ibnu Caamir, waa toddobadan quraada ee qiraa'aadkooda inoo tawaaturtay, waxa weeye waa adigu axadkood weeye Cabdullahi ibnu Caamir Alyaxsubi. Yaxsubna waa reer baa loo nisbeeya, Bani Yaxsub la odhanayo. Saadkana saddex xarakaba way ku banaan yihiin bay yidhahan, in la fadxiyo, la damiyo, la kasriyo. Bal waxaan leenahay waa imaamka aimadii quraada kaba mida ee toddobada ahayd Ibnu Caamir. Xadiidkana waa ku leeyahay, Bukhaari kumaba sugna, bal kutubta kalena waxaan filaya Tirmidi buu xadiid kale oo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ku tacalluqsanaa ku leeyahay. Waa ninkaas siqada ah ee waxa weeyaan quraada ama mansilada aad iyo aada u sareysa iyaga kuba sugan weeye Cabdullahi ibnu Caamir. Qaala wuxuu yihi marka Cabdullahi ibnu Caamir Liyaxsubi: samictu Mucaawiyata, Mucaawiyaan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: iyaakum waaxaadiisa. Waa taxdiirtii iyaaka waa shar, macnaa iska jira oo waxaa ka digtoonaataan axaadiis. Meelo qaarkoodna, nusqooyinka qaarkoodna wal axaadiis, axaadiis baa dhacday, waa ama dee iyadoo alun la geliye, waa macnuu waa saxiixu mid kasta. Iska jira bal axaadiis sheeg sheegood iyo axaadiis, ilaa xadiisan xadiisun mooye, kaana fii cahdi Cumar, waqtiga Cumar axaadiistii la yaqaanay ee dadku ay warinayeen kaasumaye, wax kale iskaba jira. Fa ina Cumara, Cumar oo Cumar ibn Khadaab, kaana wuxuu yukiifu naasa, dadka nin cabsiiye, waa nin laga haybaysta weeye, laga baqdu ahaayo dadka cabsi geliya fi llahi, ilahay daraadi. Markaasoo sidaa daraaddeed baa dee waxa weeyaan marka la eego taxadus iyo dadku in waktigiisii dee waxyaalo aanay hubin kolkol ay sheegaanna waa ka hor joogay. Kolkol baabu marka xadiidka saxaabi sheeguu dooni jiray bal cid kaloo la maqashay in la helo si u hubsado uunoo dee arrinkii bal dadkiina aanay had iyo goor intay jaanibkaa iska tasaahushadaan waxaanay ogeyn cidda dee warinaysa aanay dee iska hubsan cidda uu yahay, ama xadiis aanay dee hagaag u dabdin si aan la isagaba warin baa xaaladiisu ahayd. Ee axaadiistii waktigaa jirtay un mooye, bal waxyaalaha kale waxyaalaha soo kordhay buu leeyahay iskaba jira.
Waxaana ujeedadiisu ay tahay buu Imaam Nawawi raximah llahu tacala leeyahy, waa nahyin dadka u diidaya inay axaadiisa iyagoon iska hubsano, bal xadiidka rasuulka Ilaahay inuu yihi cid siqi oo dee saxaabadii inay kaba soo naqlinaysa ama ciddii kaba maqashee lagu kalsoonaa in waxyaala un la iskaba warwariyo. Oo wuxuu leeyahy waqtigiisibaa dee waxa faafay nimankii ahlu kitaabka ahaa, khaasatan bilaada uu joogayba Shaam bay ahayd oo iyaga haysan jiray, rubaantoodiiyo wixii way sii jireen, aahaartoodii iyo kutubtoodii iyo waxyaalo dadku ay heleen waqtiyada futuuxaadkii iyo waxyaalo way jireen oo dadka qaar ay wax kaba sheeg sheegi jireen, akhbaartaasna way iskaba badnaatay. Haddaba waxaa markaa badnaatay waqtigaa bilaadoodii la furtay ahlkitaab iyo kutubtoodii iyo akhbaartoodii iyo waxyaalaha sheegsheegooda batay. Marka wuxuu amray markaas oo ujeeday in bal axaadiistii waktigaas la dabdiyey intaa loo laabmo waxyaalahan aan la hubin ama waxyaalaha israa'iiliyaadkaaba la iskaba jiro, taas bay ujeedadiisu ahaydba. Oo macnuhu waxa weeyaan un waa dee axaadiistii la iska hubsado, bal waxa la sheegayo rasuulka Ilahi lagaba soo naqlinayo. Marka wuxuu yihi isagoo xadiis sheegaya: samictu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam walxaal huwa yaquulu, rasuulki Ilaahay baan maqlay isagoo ku qowlaya: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Man yurid illahu, ruuxii Ilaahay la doono, bihi isaga khayran khayr, kollay tankiirtan tanwiintu ama litacdiim weeyo, waa khayr weyn ninkii Ilaahay laba doono, yufaqihu wuxuu fahamsiiyaa oo uu dee baraa fi diini diinti, ruux diintii garanayo oo fahamsan taas buu noqdaa ninka Ilaahay khayr weyn la doono. Taas baan rasuulka Ilaah hore maqlay. Xadiidka mafhuumkiisu waa mafhuumka mukhaalafe, waxaa noqon dee kuwa aan isaga diintii aan aqoon qawaacideedii iyo dee masaa-isheedii iyo taas bal aan fahamka ulahayn inaan khayr weyn lalama doonin, bal dee sidaasna xadiidka sanadkiisa dacfi kuma sugan yahay, waman lam yatafaqah fi diin ama waman lam yufaqihu lam yubaali bihi, lafti sidaasaa yimi. Bal ninka Ilaahay khayr weyn la doono, Ilahay diintii buu fahamsiiyayo. Dee xadiidka cilmiga iyo atafaquh fi diin fadliga uu leeyahay waa inoogu sugan yahay, boorin layskuba boorinayo dee khayrkaa weyn si loo helona taasi way inooguma sugantao, dee sababtiisna waa huwa qaa'idun ilaa taqwa llahi caza wajal, siduna uu leeyahay. Marka taasi waa mid. Wasamictu rasuul allahi sala allahu alayه wasalam yaqul, munaasabadu intan dambe noqon baabkee, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayo: inamaa ana khaazina, anigu khaazin baan ahay, ujeedadu maalkan ruux hayo uun oo de waxa weeyaan ayaan ahay oo gacanta ku hayo oo markaa wakiilba ama khaazinba xaafida ilaalinaya. Faman acdaytahu, oo maalkan dee Ilaah baana ah ka mucdiga ah, dee kolleyna ciddii wax la siinayna asbaabiya waxyaala ay ku mutaan bay leedahay. Faman acdaytahu, ruux aan siiyo, faman acdaytuhu, ruux aan siiyo maalkan aan hayo ee dee waxafay iyo khanaa'imtiiyo wixii kaleba, can dibi nafsin, waa naf wanaageed, naf inshiraaxeed aan kuba siiyo. Waa tii aan lahayn xadiidkan sheegaya lahaa macnaha labaad oo ah ruuxa daafica ah ee bixinaya in dibu nafsi ay uba taalo ah oo wixii su-aal la-aan lagaga helay ee isagu xaggiisa isagoo naftiisa ay dooneysay raalli kaba tahay ama aan dee wax duquuda iyo wax markaa idiraar oo laguma qasbay aanu jirin si uu kuba bixiyo. Macnahaas labaad ee xadiidkii hore aan nidhi labada macnaba uu leeyahy, kaas ayaabay tani qeybtaa kale ayaabay shaahid ama ay xoogeyneysaa wixii aan kuba siiyo, taasoo ujeedada rasuulka Ilaahay baa la doonay. Su-aal uu ruuxani la yimi oo xaggiisa kaba yimi oo rasuulka Ilaahay waxbixintan ka soo saartay maba jirto, ee can dibi nafsin fayuba markaas fayubaaraku lahu fiihi, fayubaaraku waa la barakeynayaa oo lahu shaksiga fiihi fi hada almaali waxa aan siiyey. Waman acdaytuhu, ruuxa aan siiyo, can mas'alatin, waa mas'ale xaggeed oo decantii waxaaban dee bacda mas'alati madha, waa su-aal uu isagu laba yimid dabadeed baan siiyey, washarahin mamani iyo xirsi iyo damac waxaan damcayay ayaan kuba siiyey. Kaana kaasi wuxuu noqonayaa kaladii kii yaakulu cunaya walaa yashbacu aan dhergeyn, oo kaa isagu wax cunayen dhergeyn, oo ujeedadu looma barakaynayo kaa isagu su-aal aan kuba siiyey, su-aali ay bal matalan taas iyo sharhi iyo damici aan kuba siiyey. Weli xadiidka duruqdiisii baa inoo yar dambaysa, kollay maqsuudka axaadiisana iyo waxyaalo kale oo uu markaa sharaxa kuba sugan oo halkan culimadu ay ka hadlaana, bal iyadoo kooban baan sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Xadaثna Muxamed بn Cabd لlahi بn Numayri qala xadaثna Sufyaan waina Cuyaynon can Camri can Wahb bni Munabihin can akhiihi Hamaami can Mucaawiyata qaala anahu qaal. Bal xadiidku waa kii qeyb kaba mida un ama xadiidkii hore duruqdiisii weeye, laakiin maxaa inagu soo kordhay? Horta saddex taabici baa xadiidka ku wada sugan oo midkoodba ka kale ka warinayo. Camr bnu Dinaar Wahb ibnu Munabih iyo Hamaam ibnu Munabih. Hamaam ibnu Munabih waa ninkii saxiifada shahiirkaa lahaa Abi Hureyre kaba warinaye, aynu soo haynay uun dee intaa kitaabka bilowgiisii, dee inalana socon doono majmuuco axaadiisa kamida oo Muslim sanad gaara kuba warinayay oo sanadkii aynu sooba aragnay. Ama walaalkii Wahb ibnu Munabih waa nin isna taabiciya, dee aymo kala duwanna way tawsiiqiyaan, taasba weeye. Kolley aqoon aada u sarreysa wuxuu u lahaa akhbaarta dee kutubtaa hore iyo akhbaar taas adigu ama kutubtaa hore iyo israa'iiliyaadka akhbaar adigu macrifo aada iyo aada u weyn buu uba lahaa. Asalkooduna waa reer Yamaneed, waana dee imakaba Sanca xadiidkan lagagaba maqlay oo Camr ibnu Dinaar uguba tegay oo kagaba maqlay asalkooda hore, laakiin waa nimankii reer Faaris ee Xabasho ka saaray waddanka Yamaneed kaba saaray ee dhulkaa degay ayay adigu dee tafiirtoodii yihiinba, oo saasaaba Alabnaawiyi ay u timaadaa isaga iyo walaalkii iyo Daus ibnu Kaysaan iyo raggaas. Alabnaawiya, abnaana waxay kaba dhigantahay waa dadka iyagu reer Faaris halkaa ku dhashay, cibaaradan ku idlaaqeen alabna, oo markaa abnaawiya min alabna bay odhanayaan, oo waxay ka dhigan tahay waa dadka reer Faaris ee Yeman degay ayaa dadkii halkaa ugu dhashay iyo ama dadkaasay alabna yidhaaheen. Ninkani markaa wuxuu kaba mid yahay dadkan marka la eega akhbaartan israailiyaadka ahee, ama tafsiir ha noqoto ama meelo kale iyo dee kutubta raqaa'iqda iyo waxyaalo kuba badan, dee ragga ugu badan ee wax loo tiiriyo Wahb ibnu Munabih, isaga iyo Kacbulaxbaar iyo bal ragga caynkaasa ee walow dee qaybo ka badan hadday doonaan dadka qisooyinkaas soo naqlinaya ay magacooda iyo shuhradooda ay adeegsadaan ay uba tiiriyaan iyagoon iyaga, bal adigu waa nin saase, laakiin saan hiqa wey. Kitaabkeenan markaan eegnana isagaa walaalkii horta Hamaam ka hor dhintay oo Hamaam baa ka dambeeyey, san horeba usoo sheegnay. Kitaabkeenana xadiiskan buu kuba leeyahay ee xadiis kale kuma laha. Kolley Bukhaarina xadiis buu isna kuba leeyahay, Bukhaarina kuba leeyahay. Waa ama Hamaam isagu de waa ninkaa labada saxiixba kuba badan walaalkii. Can Mucaawiyata qaala anahu qaal qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ihi: laa tulxifuu, macnaa waa su-aasha iyo baryada habadnina, fi lmasalati baryadii habadsanina oo habadnina. Ilxaafku waa alilxaaf iyo alilxaax iyo waa isla mido, waa mudaawamada iyo badsashada su-aashii la badsado, la laazimo, lagu celceliyo, taas oo kale. Fa wallahi baan ku dhaartay, oo macnaa ruuxii de haddii xaaja ay kuba kalifto ha iska ilaaliya ilxaaxi, haddii xaajaba kuba kalifto, haddii kale su-aashii aslan hala daayo. Fa wallahi baan ku dhaartay, laa yasalunii ima weydiinayo axadun axad minkum idinka idinka mid ima weydiisanayo shay-an oo fatukhrija lahu ay usoo saarto masalatuhu masaladiisaasi minii xaggayga shay-an, wax su-aashiisaas iyo baryadaasi xaggayga waxay ugaba soo saarto, walxaal ana lahu kaarihun anigu aan nacayo, fa yubaaraka lahu fiihi loo barakeeyo, fa yubaaraka lahu isaga loo barakeeyo fii ma acdaytu waxa aan siiyey. Macnaa rasuulka ilah isagoo dhaaranaya wuxuu leeyahay hadday dhacdo axad idinka idinka midi inuu wax iweydiisto oo su-aashiisii daraaddeed aan wuxu siiyo, aniguna markaa diibu nafsi ma jirte, waa anigoo diidanaabaa hadalkiisan iska goo daraaddeed aan u siiyey, waxaa looma barakaynayo, looma barakaynayo. Markaa kol hadday taa tahay ilxaafka su-aaleed iyo ilxaaxeeda iskaba daayo. Macnuhu waa maxay? Haddii ruuxii saa'ilka ahaa dee kan mas-uulkii wax la weydiinaya hadduu dee can diibi nafsi minhu uu kuwa bixiyo, bal su-aashaasi madmuum haba ahaatee, dee taasi waaba gaaro wixii haddii uu khaasatan aanu been sheegin oo takasurna aanay ahayn xaaraan bay ku noqon ma odhanayno. Laakiin arrinku hadduu noqdo su-aal buu laba yimi oo markuu ka tegi waayey buu ihi iskaga dhaqaaji, isagii waa diidanaa, de bal waxaabay leeyihiin waxani xalaal maaha, waxaasi xalaal maaha. Dee Ghazali oo kale raximah llahu tacaala waliba itifaaq buu kaba dhigaaye, ruuxa hadduu waxa xishood ku bixiye buu leeyahy, ama kanu ka xishoonaya su-aasha ama dadkan kale dhexdooda wax lagu weydiiyey ayuu leeyaho, xishoodkaasu kuma bixiyey, ruuxii qaatay waa inuu soo celiyo, xalaaltaa uguma noqonayaano. De wuxuu ka dhigaa un ikraah oo kale, ruuxii de intuu budkuu soo qaatay xoog kaaga qaatay iyo ka intuu hadal kugu gubay aad tiri hadalkii un waa nooc ista ikraahun oo waa dhib kale oo dee midna naftaadii iyo qalbigaagiibuu garaacaya, midna waxa weeye jirkiibuu garaacay, oo labadooda waa isla mido. Bal horta dee tusoo naqliya waa in wixii inuu ama bedelkiisa xataa wuxuu gaarsiiya waa inuu dadkii hadduu isagu aanu joogin warasadiisii u celiyo, wixii xalaal maaha waxay su-aashaas oo dee arrintan ama dee shaxaad ha kaba cabireen lafdiga shaxaadna waaba dee lafka luqada carabeed markaan eegno waa baryata uxun oo maaha baryo un su-aal.
Laakiin de xirfadan baabay dadka su-aal iyo baryada ka caado yeeshay, ashaxaada bay yidhaahaanoo kolkol markaas de manaadiqda qaar ba waa baryata ugu xun weeye. Haddaba ruuxu hadduu dee su-aashan badnidiisa daraaddeed iyo iska dhaqaaji wax loo siiyo, wixii waa tan oo looma barakaynayo, xadiidkay nooguma sugantay. Bal dee culimadna waxay leeyihin ba waxaan taas wuxuu noqonaya un ruuxa ikrah wax ku qaatay oo kaleo dee wax xalaala ma noqonayo. Bal haddaba taas wey. Weli xadiidku waa inoo socdaa, in yar baan markaa kusoo yar laami doonaa markaan dhamayno duruqda. Xadaثna بن abi cumar almakiy qala xadaثna sufyaan can camr bni dinaari qala xadathanii wahb bnu munabihin wadakaltu calayhi, waan usoo galay oo Wahb bnu Munabih fi daarihi bisancaa faadcamanii min jawsati fi daari. Bacda waa xadiidka bal halka waktigii halku ugu sheegay iyo waxyaalo dhacaya buu inoo soo dabdiy, inoo soo naqliyayo. Waa dabdiga adag uu xadiidkii dabdiyo. Wuxuu leeyahay Camr bnu Dinar xadiidkan Wahb Munabih markaa uu kaba warinayay gurigiisii Sancaan ugu imi, waan ugu soo galay gurigiisana geed jaws, adigu jawso la yidhaha ama jawso dee waxa weya adigu waa geed midhalahun oo himaar bixiya ayaa gurigiisa ku yaalayo. Markaa guriga midhihiisii ayuu wax kamida isiiyey. Faadcamanii waa iquudiyey min jawsati jawso, min himaari jawsati fii daarihi kuma sugnayd ayuu xigaba siiyey u iquudiyey. Markaasaa muxuu u waramay? Intani waa ictiraade. Xadathanii Wahb munabihin can akhiihi waana Hamaam qaala samictu Mucaawiyata bna Abi Sufyaana yaquulu samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu fadakara milahu, xadiidkii hore kaluu sheegay. وxadaثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahbi قال akhbaranii Yunus عن ibn Shihaabi قال xadaثnii Xumayd بن cabdالرحمن بن cawfi qaala samictu Mucaawiyaةa بن abi Sufyaana walxaal huwa yakhtub yaqulu inii samictu rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yaqulu man yuriid illahu bihi khayra yufaqihu fi adiin wainama ana qaasimun. Xoolahan Ilaah baa dee maamulkiisa iyo dee taale, anigu waa qaybiyaan ahay unoo dee waan qaybinayaa oo meelihii iyo dee sidii la yidhi kuba bixi un baan kuba bixinaya. Laftigii horena khaazin baan hay, waan hayaa, mid haya un baan ahay qaybinayana. Wayucdi lahu, Ilaahay baana dee ciddii uu qadaray siinaya oo Ilaah baana ah kaa bixinta leh. Bal baabku xadiidkan keliyu ahaa uu inoo dhamaaday, waxaana xadiidkan dee ama baabka maqsuudkiisa iyo axaadiisani ay tahay annahyu can su'aal, sidaa tarjamaduba ay inoogu baabaysnayd. Sheekuna wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala, culimadu waxay guud ahaan isku waafaqsan yihiin idaa lam takun daruura, in dee baahi daruura haddaanay jirin su-aashu inay manhi tahay, manaa su-aashii inaanay waxaa laysu diidaya tahay oo ay manhi tahay ama wax kol haddaanay daruura jirin, taasi waa mid. Markaasa wuxuu leyahy wakhtalafa asxaabuna, shaaficiyadu ujeedaa markaas ruuxii hadduu shaqaysan karo, macnaa wax dee ama dhib ah oo haysato oo u diideysa inuu shaqaystaa ma jirto, waa alqaadir cala alkasb. De hadduu isagoo kasabkii ku dadaalayo waayeyna, kolley kaas lowm korkiisa maahe, yani waa kasabkii uu karaya, laakiin waa kanoo su-aal buu kaba doortay ama inaanu dee dad wax kaba qaato oo aanu shaqaysan. Ruuxa caynkaasa su-aashiisa waa inuu ruux shaqaysan karaya uu su-aal laba yimaado, laba wej bay isu ayay adigu isku khilaafsan yihin bu le, lakiin labada wejka sixada badani waa ina xaaraamtay su-aashiisaas, waayo axaadiisan xadiidkan iyo axaadiisa kale lamidka ayaa keenaya. Bal qolooyinka yidhi maya su-aashiisu kol haddaanu markaa waxaysan arrinkaag wax ma haysto, laakiin kasab buu karayaa weye, waa xaaraan bay leeyihin kooda raajixa. Laakiin bal qowlka labaad shuruud bay meesha shardiyeen, xalaal maca alkaraaha, saddex shardi. Waa mid weeye anlaa yudila nafsahu buri, naftiisa inaanu dullayn oo dee su-aashaas ilxaax uu ku sugan yahay iyo cid bal matalan taasi waa adigu waa inaan naftiisii dulayn. Walaa yulxa fi su'aal, su-aashiina dee mar hadduu la yimaado aanu ilxaaxan dee madmuumkaanu laba iman. Walaa yu'diya almas-uula, ruuxan wax weydiisanayana inaanu su-aashii ama taa kuba dhibin. Fain fuqida axadu hadihi shuruudi fahiya xaraamu bilitifaaq. Haddii shuruudda mid kamida la waayo, waa ruuxa alqaadir cala kasbin waxba haysan eg maha ruuxii ku shaqo tegaya waxaan xoogsiba kaba dhigtay. Wuxuu leeyahay shuruudda mid kamida idlaal naftiisii baa jirta, ilxaax su-aaleed ama ruuxan iidaa almas-uul, iyada xaaraan bay bilitifaaq noqonaysaa bula. Bal arrintu waa adagtay, welina axaadiis way noo socota. Baabulmiskiin aladi laa yajidu ginan, baab almiskiin, baabulmiskiin aladi laa yajidu ginan walaa yuftanu lahu fayutasadaq caleyh. Ama baabun, hada baabun almiskiinu, miskiinku waa miskiinka kaamilkaa, aladi kii weeye laa yajidu aan helayn ginan, waan iska goosa baabkii aan ka gooyey, walaa yuftanu lahu, dadkuna aanay dareemahayn oo fayutasadaq caleyhi lagu sadaqaysto markaas haddii la dareemo. Ujeedadu Ruuxan dadka dhex maraya ama kacaya masaajidii ka kacaya ama dee dadka wax weydweydiisanaya miskiin maaha. Miskiinka kaamilkii waxa weye ee weliba in la ogaado wax lagu sadaqaysto mutay waa kaa waxba ma haysto. Dadkiina talabaad dee su-aal uu laba imanayaana maba jirto. Haddii dee su-aashaas uu laba yimaado waa la ogaan lahaa, waxba lagu sadaqaysan lahay. Dadkiina aanay dareemayn oo bal markaa haddii dee la dareemsan yahay waxbaba lagu sadaqaysan lahay. Kaas baa miskiinka dhabta ee mutay in la dhaqaaleeyo ama wax la siiyo. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna المغيرة yacni الxizamiya can abi الزinaadi can الأعraji can abi hurayrata ana rasuula الlahi sala allahu calayhi wasalam qala anahu qaal. Bal sanadka kolley waa dad aynu soo wada aragnay. Cibaarada yacni alxizaamiyana mugiirahan buu inoo sheegayaa cidda nisbadiisu ay tahay. Marka dhaweydna waxaan lahaa Quraysh marka ay noqotona xizaam bay la baxaan, Ansaar markay noqotona xaraam bay la baxaan. Markay Bukhaari iyo Muslim markaan eegnana xizaamna waa ku sugayo, waa taa aan hayna Xakiim ibnu Xizaam, dee xaraamna oo ansaarina waaba dee Nadr ibn Xaraam iyo Anas ibn Malik ibnu Xaraam iyo waaba la badan yahay, iyo Xaraam ibnu Milxaan markaa Muslim walaalkeed iyo way kuba badayin. Laakiin markay nisbo noqoto sidan oo kale ay noqoto, Bukhaari iyo Muslim alxizaamiyu unbaa ku sugan ee alxaraamiyu kuma sugna. Macnaa labada saxiix alxizaamiyu way ku sugan tahay. Rag badan oo reer Bani Xaraam oo alxaraamiyu la odhan laha way ku jiraan labada saxiixe, laakiin iyagoo mansuubaanay dhicin, iyagoo mansuuba. Allahuma xadiis kitaabka aakhirkiisa ku imanaya ayaa fulan ibnu fulan, waa xadiis dheerna, ayaa fulan ibnu fulan ayay aljudaamiy iyo alxizaamiy iyo alxaraamiy intaba waa dabdigiisa isugu khilaafeen. Kaas ba adugu waa isagana dabdiga la isku khilaafsanya. Bal waxaan leenahay waa taasoo bal markaa yacni alxizaamiya waa taase, xaraamiya horta ayaan laga doondooni. Taasna waxa weeye dee horena waan usoo sheegnay Alfiyada Suyuudi waxaa kuba sugan Bukhaari iyo Muslim marka ay noqoto in waxa kuba sugan iyo dee malamoodaba waxa ku sugan inuu xaraamiye xizaami aanu kuba sugnayn. Waa Alfiyada Suyuudi matigeeda sidaa kuba sugan. Taqriibka Imaam Nawawi dabacaadka Suyuudi sharxiisu la socdo o dhan intan arkay dee waa Tadriib Raawi, iyadna waxa kuba sugan Bukhaari iyo Muslim marka ay noqoto cidda ku jirta inay alxaraamiyu tahay ee alxizaamiyu aanay hayn. Waana tan aan hayno. Bal waxaan leenahay waxaasoo dhami waa khata, mana garanayn taxriifkaasi halkuu ka bilaabmay. Qolooyinkii kitaabka soo madbaceeye kala duwanaa, xataa dee Alfiyada Suyuudi sharaxan sheekhan Sheekh Maxamed Cali Aadam leeyahayna iyo dhammaanna dee waxay dariiqun bay wada mareen, lakin waa taxriif aanan garanayn bal halku kaba bilaabme. Lakin Nawawi iyo kolley kamay dhicin Suyuudiye. Bal waxaan leenahay taasi iyada waa arrin gaara oo kuwaasi arrinkuna taas maahe, waa alxizaamiya xaraami ma jiro dee sida kutubta kale musalaxba. Bal Nawawi muqadimada Muslim uu ku leeyahay marka intaanu bilaabin buu fusuul horreysiiya aada u faa'iido badan oo musalax iyo waxyaala labada fusuusha nafteeda alxizaamiyu baa kuba sugan, kitaabkiisa Irshaad alxizaamiyu baa ku sugan. Marka wax isagaa maaha, Suyuudina dee kama qarsoono waxyaalahaasi maahe. Bal waxaan leenahay waxba yaan lagu kalsoomin kuwa. Ana rasuul allahi sala allahu alayه wasalam qaala: laysa almiskiinu, ruuxa miskiinka, ujeedada miskiinka kaamilka ee maskanada ee muta mamduuxa weeye ee mutay in laga warhaya bihada dawaafi, kan dawaafka ujeedadu waa kan wareegaya had iyo goor dadka dhex socda, aladi yaduufu cala annaasi, dadka dhexdooda ama korkooda ku wareegaya ma ah, oo fataruduha ay celinayso alluqmatu, waa mar afka waxa la geliyo iyo waluqmatan oo dadku dhex marayaayo uu dawarsanayaayo, dee kolba luqmad ama in yaroo waxbaa loogu ridaya, intii markuu urursado maalintaa kifaayadiisii iyo cuntadiisii waa helayba. Fataruduhu luqmatu waluqmatani watamratu watamratani ay celinayso, ujeedadu uu soo baxay waxaan u urursaday markaa gurigiisi yaalku ka yimi bay waxaan uu soo urursanaya xaba timiraya laba timiraya markuu isu geysto dee wuxuu helayaa maalintaa kifaayadeedii. Kaas ay celinayso kaasi maaha miskiinka kaamilka ee mamduuxaana. Qaal waxay dhaha: fama miskiinu ya rasuul Allah, haddaanu ahayn kaasi miskiin, miskiinku waa kee, muxuu yahay miskiinku? Maadana dee waxa aan caaqilka ahayn baa loo isticmaalaa, mantana caaqilke, laakiin marka uu yahay sifaatu man yacqilna ma baa la isticmaalaaba, taasoo waa tana halka. Fama lmiskiinu ya rasuul Allah, imanka sifa ahaan bay weydiinayaan sifaatkiisu wuxuu yahay. Qaala wuxu uhi: aladi kii weeye laa yajidu aan helayn ginan qaninimo yugnihi, wuxuu isaga ku kaaftoomo isaga qani yeela kaan helahayn weeye. Walaa yuftanu lahu, dadkuna aanay dareemahayn, aan loo fahmo lahayn, aan la ogeyn, oo fa yutasadaqa caleyh, haddii la og yahay markaa baahidiisa lagu sadaqaysan laha. Ninkaa iska dharka cad, iska cad, aamusan, dadkii iskaga dhex jira, waa baahan yahay, dadkiina ma garanayaan, hadday og yihiin waabay ku sadaqaysan lahayn. Walaa yas'al nnaasa, dadkana aan weydiisanayn shay, waxba aan weydiisanayn, kaas baa miskiinka kaamilka Ay tahay. Marka macluum maaha ruuxan haddaanu waxba haysan dadka dhex dawarsanaya, dhex meereysanaya, in la leeyahay miskiinba maahe, waa maskanada kaamilkaa iyo cidda mudatay weliba in la ogaado oo wax lagu sadaqaysta, waa kuwa sifadoodu taa tahay baa rasuulka ilah yidhi. Xadaثna Yaxya بن Ayub وqtayb بن Saciidi qala بن Ayub xadaثna Ismaaciil wahuwa بن Jacfari qaala akhbaranii Shariik, waa Shariik ibn Abi Namir weeye, Shariik lqaadi mahe, can Caطaa bni Yasaari mawlaa Maymunata can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laysa ma ahaanin almiskiinu miskiinku biladii kii kolley dee waa dhib malaha bad waa iska zaa'idun oo de wax macruufa dee xagga naxw ahaan, biladii kii ataruddu ay celinaysa atamratu watamratani, xaba timira ama laba timirood oo uu dadka ka helay, wala luqmatu, luqmada waa mar afka waxa la geliya, wala luqmatani ama laba luqmadood oo dee inta loo daray weelkii uu sitay loogu riday ay celinayso, ee intaa ku kaaftoomayana dee kifaayadiisina ku helaya. Inama almiskiinu, ruuxa miskiinkee kamil almaskana, almutacafifu waa ka isdhowraya isagu en cid baryahaynan cid waxba weydiisanahayn. Iqra' aqriya in shi'tum, haddaad doontaan arrinka iyo wixii dee shaahidkiisa iyo misdaaqiisa qur'aan ahaa, laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, waa suurat lbaqara oo waa dadka fuqarada ah ee waxa weeyaan yaxsabuhum ljaahilu agniyaaa min atacafuf, walaa yasaluuna annaasa ilxaafan, oo iyagu bal matalan isdhowritaanka ay isdhowrayaan ee baryo iskaba dhowrayaan baa ruuxii xaaladooda ka jaahilkaa wey. Aljaahil waa macnaa kii iyaga xaalkooda ka jaahilkaa ayaa wuxuu moodaya dad aqniya dee ninkii xogaalkaa isagu garanaya ee waa aljaahilu biaxwaalihim ayaa wuxuu qaadanayaaba inay aqniya yihiin. Sababtuna waa laa yasaluuna annaasa ilxaafan, oo in waa dadka ma weydiisanayaan ilxaafan. Kolley dhowr siyood baabay icraabaane, dee mid ahaan haddaan soo qaato un, laa yas'aluuna ma weydiisanayaan annaasa dadka ilxaafan, ficil baan markaa qadaraynaa nasbe, fayulxifuuna marka ay su-aashii ku celceliyaan ilxaafan, waa dee ilxaax iyo ilxaax iyo ilxaaf waa islaba mid, ama mafcuul laajilo laa yas'aluuna annaasa ma weydiisanayaan ilxaafan, ilxaaf ahaan iyo ilxaax ahaan iyo su-aashay daa'imayaan ay ku celcelinayaan ruuxii aanay kaba dhaqaaqayn, taa uma weydiisanayaan. Bal markii hore aayadda yaxsabu hum ljaahilu agniya min atacafuf baa Ilaahay yidhi, wuxuu kii jaahilka ahaa xaaladooda ka jaahilkaa u malaynayaa inay agniye yihiin min atacafuf, isdhowrkaa isdhowreen. Halkana laa yasaluuna annaasa ilxaafan baa aayadda akhirkeeda kuba sugan. Haddaan eegno qeydkan ilxaafan, dee waxaaba laga fahmayaa su-aal way la imanayaane, laakiin ilxaaf un baanay ula imanayno, kuma celcelinayaan oo ruuxii ay ka dhaqaaqi waayeen iyo taase asla su-aal markaa meeshii lama anfiyayo oo taasoo, laakiin bal waxa weeyaan taasi waaba macno la odhan karo qeydkanba weeye. Lakiin halkan culimadu waxay raajax yeelaan iyagoo inta horeba eegaya, macnuhu waxa weeye walow imaka arrintu ay noqotay qeydkan ah ilxaafa nafyigeeda, laakiin waxaa loo jeedaa almuqayad oo ah nafyu lmas'alati aslan, oo macnaa waxa weeyaan laa yasaluuna annaasa ilxaafan laa yaqacu minhum su'aalu fayaqaca minhum ilxaax weeye, su-aalba kama dhacayso ina min atacafiif waa horreysiye inaan loo moodayo dad aqniya isdhowrkan ay isdhowreene, su-aalba kamaba dhacayso. Hadday su-aashaasi kaba dhacdo ay noqon lahaayeen kuwa mulxifiina oo ama ilxaaxa laba yimaado. Bal labada macnoba dee way jiraan oo kolley kutub tafsiir haddaa uba laabantaane in meesha ilxaafan ay tahay nafyu lqeyd, oo ujeedadu hadday su-aali ka dhacdo mar laba iyada ilxaax kama dhacayo, oo waxaa la anfiyaya uu noqdo ilxaafka ama ilxaaxa, iyo in looga jeedo nafyu lqeydkan nafyu lmuqayadba, oo dee kolley waana tay doortaan Suyuudina alfiyadiisan balaaqada cuquud uljumaan la yidhaahba, waa adigu kolley wax ahaan bay usoo qaataan balaaq ahaan in iyadoo shaygii qeyd la anfiye waxaa loo jeedaa uu yahay nafyu lmuqayad, waxaa loo jeedaa waa qeydka muqayadka naftiisa, maha qeydkan waxaa loo jeedaa dee tay aayadana mithaal ahaan uba soo qaataan laa yasaluuna annaasa ilxafan. وxadثnي Abu bكر بن أbي إسحاaq قال xadثna بن أbي مريم قال أخbarana محamed بن jacfar قال akhbaranii شharيk قال akhbaranii cض بن يسار وcبدالرحمن بن أbي cمرة أنهma samca waxay maqleen labada taabici abا هurayرaةa yqul qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi bmثli xadiiثi Ismaaciil, waa xadiidkii Ismaaciil imakaan kaba soo baxnay, Ismaaciil ibnu Jacfar ee uu Shariik kaba warinayay, dee kaa mid laba mida ayaa maanta Shariik Maxamed ibnu Jacfarna kaba wariyay, waa kan aan kaba soo baxnay. Bal baabka haddaan wada gaadhsiin waayana qeyb baan raacinaya. Baabu karahati masalati linnaas, waaba guud ahaanba Karaahada markaa taa hore nahyi buu kaba dhigtay iyo dee madmuumad waxa weeyaan waa bal mas'alada karaahadeedii, xataa ayaana wuxuu maalba noqonin be wax kalaba dadkii in laga wada maarmo, wax la weydiisigii wax dadka la weydiisanayaba karaahada ay karaaha tahay. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna cabdالأعلى بن cabdالأعلى عن macmr عن cabdاللahi بن مسلم أخي الزهري عن حمزة بن cabdاللahi عن abiihi أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال. Bal sanadku koley Xamزة بن Cabdullaahi بن Cumar weeye, aabahani markaa waa Cabdullaahi بن Cumar, waa saxaabigii jaliilka ahaa. Ama Cabdullaahi بن Muslim imaamkii weynaa xaafidka ahaa Zuhri bay walaalayeen, Maxamed ibn Muslim bn Cubaydillah bn Cabdillah ayay ninkan walaalayiin, isagaana weynaa, Cabdillahi ibn Muslim baa weynaayo, waa ninkaa taabiciga, waana nin hiqa, laakiin aad bay axaadiistiisa u yar tahayba kitaabkeenan iyo keyrkiiba. Bal matalan haddaba markaa Cabdillahi ibnu Muslim ba wuxuu ka warinayaa Zuhri, waa tacriifun Zuhri xadiidka riwaayo halkan kuma laha ee waa de Cabdillahi ibnu Muslimkani waa imaamkii Zuhri walaalkii e Xamsat ibn Cabdillahi can abihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: laa tazaalu kama suulaysa almas'alatu su-aashu biaxadikum midkiin, ruuxa idinka idinka mida, baryadu waa ruuxii dee baryo ka caado yeeshay, xataa yalqa Allaha ilaa Ilaahay la kulmo, walxaal laysa fii wajhi wejigiisa aanay kuba sugnayn muscatu laxmin in hiliba, oo ruuxa dee ka caado yeeshay inuu dadka baryo mar kastuu tago dee wejigiisii waa kana diirayo, isagii baa wejigiisii diirayo kolba markuu hor joogsado dadkii maalinta qiyaamahaba waxaa lagu ciqaabaya inuu yimaado iyadoo dembigii uu samayn jiray wixii wejigiisa ku samayn jiray ay tahay wejigiisii oo laf engegana wax hiliboo ka sarreeyaba aanay jirin, ay calaamo u tahayna ficilkii iyo ciqaabba. وxadثnي cمr بن nاqd قال xadثna ismaaciil بن إبراهيم قال أخbarana macmar عن أخي الزهriي bihada الإسناadi mثله walam yadkur muu sheegin muscatu intaasun, walaysa fii wajhi muscatu laxmi taas muu sheegin. Mala laftiga miya musce walaysa fii wajhi laxmun bay markaa noqonaysaa, wejigiisa iyadoon hilib ku sugnayn, muscana waa qidcada in hilibaba aanay kuba sugnayn, laftigaa muscaanu sheegin. Xadaثnي Abu الطاhir قال أخbarana cabdاللahi بن wahb قال akhbarani layth عan Cubayd لlahi بn abi jacfari عan xamزة بn Cabdullaahi بn cmra anahu samica abahu yaqulu qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam: ma yazaalu rajulu ninku kama suulayo, dee rajulku waa mithaalun, haweeney hadday taa ka caado yeelatana waa lamidun, yas'al naasa dadka inuu wax weydiisanayo baryayo, xataa yaatiya ilaa uu kaba yimaado yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, walxaal laysa fii wajhi miscatu laxmin. Xadaثna Abu Kuraybi Wasil ibn Cabdilأclى qala xadaثna bnu Fudayl wa Muxamed can Cumaarata bn alqacqaaci can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man sa'ala naasa ruuxa dadka weydiista amwaalahum xoolahooda weydiista takasura badsasho, daruuro iyo xaajo adag ay ku kaliftay maaha, uu ku xoogsanaya, shaquu kaba dhigtay ee sida dad badan caadadoodaba ay tahay, sa'ala naasa amwaalahum takasuran fainamaa yas'alu ruuxaasi wuxun baabuu weydiisanayaa jamra dhuxul, waxaani dhuxul buu ku noqon doonaa iyo naar ayuu ku noqon doonaa. Falyastaqila dee kol hadduu taa ogaado waxani inuu ciqaab iyo naar uu kuba yahay iyo dhuxul uu guranayo ay tahay, ha yaraysto hadduu doonayo, aw liyastakfir ha badsado, hadduu yar dee badsadana jamriga iyo dhuxusha ama naartaasunbuu badsanaya. Falyastaqila ha yaraysto su-aashii, aw liyastakfir, waayo taas baa arrinta ciqaabtiisu ay tahay. Xadaثnي Hanaad بن Sariy قال xadaثna Abulaxos waa Salam ibn Sulaym can Bayaanin Abi Bishrin, abihina waa Bishr un Alaxmasi saynu hore usoo aragnay, can Qays bn Abi Xaazimin isna Alaxmasi oo waa isla reer, can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulki Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: laan yaqduwa inuu kalaha axadukum axadkiin oo fayaxdiba yaxtadibana lagu wariya, waa isla macnown, uu xaabaysto calaa dahri intuu dee buuraha iyo meelaha u baxo dhirta leh uu dhabarkiisa weliba wax uu ku qaato ma hayste dhabarkiisa waxaaba kusoo gurto oo fayatasadaqa bihi wixii halkaa uu ka helay waxuu sadaqaysto, wayastaqniya bihi uu ku kaaftoomo oo caninaas dadka uu kaga kaaftoomo oo wixii dee wixiibuu masruuftay ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yasala inuu weydiisto rajula nin uu wax weydiisto acdaahu siya aw manacahu dalika, waxaa weydiisanaya siya ama u diidaya, hadduu qadiyo hadduu siiyaba taasaa u dhaanto uga khayr badan. Faina alyad alculya gacanta sare ayaa afdalu ka fadli badan min alyadi sufla gacanta hooseo gacantii saa'ilada ahayda. Wabda bilow adigu haddaad markaad wax bixinaysana biman tacuulu horta cidaad nafaqaynayso waxsiinta ku bilow. وxadaثnي محamed بن xaatimi qala xadaثna yaxya بن سacيidi عan Ismaaciila.
Qaala xadathanii Qays bn Abi Xaazimi qaala, da Ismaaciil ibn Abi Khaalid weeye, oo maanta Bayaan ibnu Bishri baan jirin, Ismaaciil ibn Abi Khaalidna Alaxmasi waa nin taabiciintii kamida hore ina u soo maro, marar kala duwanna Qays ibn Abi Xaazim wax kaba warinayay. Qaala xadathanii Qays bn Abi Xaazimin qaala atayna Aba Hurayrata, Aba Hurayraan u nimi, faqaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yihi: wallahi baan ku dhaartay, la an yaqduwa inuu kalaha axadukum axadkiin oo fayaxdiba, macnaa yaxtadiba, uu xaabo ku soo gurto calaa dahrihi dhabarkiisa, fayabiicahu iibiyo, ayaa intii kalena. Uma dakara bimithli xadiidi Bayaanin, xadiidkii Bayaanna muxuu ahaa? Khayru lahu min an yas'ala rajula acdaahu, ama dee fayaxdiba calaa dahrihi fayabiicahu, markaas ama fayatasadaqaya, wixii kaba dambeeyey. Waa xadiidka intiisii kale, intan yare horun bay ku kala dunaayeen bimithli xadiidi Bayaanin. وxadaثnي Abu الظاhiri وyunus بن cabdالأعلى قال xadaثna بن wahb قال akhbaranii cمr بن الxاrث عن بن شهاب عن أbي cubaydi مولى cabdالرحمن بن cawf أنه samca abا هurayرaةa yquل qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم, rasuulki Ilaahi baa wuxuu ihi: laan yaxtazima axadukum xusmatan, inuu xidhxidhuu adkaysta, axadukum axadkiinu xusmatan xidhin min xadabin, oo dee intuu xaabo urursaday buu isku xidhay in xidhmo ah, oo fayaxmilaha uu qaado calaa dahrihi dhabarkiisa uu ku qaado, oo fayabiicaha markaa uu iibiyo, ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yasula rajulan inuu cid wax weydiisto ama nin wax weydiisto, yucdihi siin markaasoo rajulan yucdihi siinaya aw yamnacu diidaya, ama dee ha siiyo ama wixii ha ka helo ama yaanu kaba helin be, kolleyba waxa uga khayr badan tan khayr uguma sugno. Oba taa dee haddaanay daruuro iyo xaaje adegi jirin aan soo maray in laysu diidayo, bal matalan waxa uga khayr badan ba taas ama khayrkuba taasu uguba jira. Kolley axaadiisan kolley waa dee macnahoodu waa inoo wada cad yahay, oo waxa ay noqonaysaa un ruuxii bal su'aashiisu ay takasur ahayd ama ku-xoogsi ahayd, waxaani waxu banaan ma aha. Waa tan oo maalinta qiyaamahana wuxuu imanayaa iyaday calaamo u tahay wixii uu samayn jiray adduunyo, ciqaabna ay u tahay, oo sida dee bal matalan macaasi kaleba xubnihii laguma sameynayo kolkol ciqaabtu waylciqaabi min annaar iyabaaba soo maray ay u tahay laguma ciqaabayo, ciqaabna ay uba tahay buu maalinta qiyaamaha isagoo wejigiisu diiran yahay ayuu imanaya. Waxaana adigu ay tahay in ruuxii daruuro la'aan cid waxu weydiisanaya ama su'aal manhiya weeye. Haddii su'aashu ay dariiq wakti dee sharcigu fasaxaya ay tahay, ciqaabtan isaguma mudanayo, ee waa kaa dee aan sifadiisaa soo maray. Kolley halkaa inoo yar joogo xadiidkaa yar dheer. Wallah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atuub ilayk.